العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل، أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم، ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. صدق الله العظيم. Ilaahay subxaanahu wa tacaala geerida waxa uu ka dhigay shay xaq ah oo dhab ah. Waxaan ka fahmi karnaa mowduuca cajiibka badan ee aan rabna inaan caawa ka hadalna, kaasoo ku saabsan geerida nebiga sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi waa dhintay. Ilaahayna wuxuu yidhi: wamaa Muxammadun ilaa rasuul. Nebi Muxamed ma aha ilaa rasuul maahane. Rasuul Alla sharaf u yeelay oo qiimo leh oo bani aadamka ka sharaf badan, qiimo iyo cizi Alla u yeelay waayo subxaana wa tacaala. Wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul. Asaga hortiisa rusul ayaa tagtee, afa in maata aw qutil, haddii uu dhinta Nebi Muxamed ama la dilo, cirbihiina maad u noqonaysaan? Diinta maad ka tegaysiin? Jihaadka maad ka seexanaysaan? Afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum, meelihii aad ka timideen iyo xumaantiinna maad u noqonaysaan buu dhahay ila subxaana wa tacaala. Waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shay-a. Qof walba oo xumaan ku laabta markuu nebigu dhinta ka gadaal oo diinta hagaajin waaya, sunnada nebiga noolayn waaya, xaqa difaaci waaya, wuxuu Alla ka dhimayaa ma jiro subxaana wa tacaala. Inta shukrisana Ilaahay waa jaasina subxaana wa tacaala. Markay diinta islaamku taam noqotay, axkaamtii shareecada lagu dhammaystiray dusha nebiga, oo maanta wixii ka dambeeya wax xukun ah oo loo baahan yahay aysan jirin ilaa la soo dejiyey, ayuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu aaday xajatulwadaaca. Mar allaale markuu xajiyey ayuu yidhi: innii laa adrii lacallii laa alqaakum bacda caamii haada. Aniga ma ogi, sanadkan wixii ka dambeeya waxaa laga yaabaa inaanan is arkin, inaan idinla kulmi waayo, mowqifkan inaanan mar kale aan isku arkin, inaanan ku kulmin ayaa dhici karta buu dhahay sala allahu calayhi wasalam. Ee khuduu cannii manaasikakum, acmaasha xajka iga qaata, war diinta iiga daysada. Maanta wixii ka dambeeya ama sanadkan ka gadaal inaanan gadaal isku arkin ayaa dhici karta buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka mar allaala markii wakhtiyaalkaa la gaaray wuxuu aad iyo aad u laalaabay ama laba jibaaray cibaadaadka. Wuxuu ictikaafi jiray ayaa la yidhi Ramadaankii 10-ka dambe, laakiin sanadkaa wuxuu ictikaafay 20 maalmood salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Jibriil ayaa u imaanayey, hal mar ayay Qur'aanka dhammayn jireen, laakiin sannadaa laba mar ayay dhammeeyeen asaga iyo Jibriil. Intaa waxaan ka fahmi karnaa dadka mar allaala marka ay gebagabada cimriga gaaraan inay diinta Alle ku dadaalaan oo ay laalaabaan oo ay xoojiyaan. Haddaba rasuulku wuu soo baxay ayaa la yidhi habeen habeenada ka mid ah, weliba bilowgii bishii Safar sannadii 11aad ee hijrada. Rasuulku waxa uu soo aaday qubuuraha ama meelaha ay ku duugan yihiin shuhadadii Uxud. Aad iyo aad ayuu rasuulku u sagootiyey uguna duceeyey. Rasuulku maalintaasi cajiib badan ayuu ugu duceeyey dadkii Uxud markaa ku duugnaa. Habeennimo ayuu soo baxay ayadoo muntasifu leyl ah ama habeenka dhexdhexaadkiisa. Waxa uu soo aaday qubuuraha Baqiic. Istikfaar ayuu u weydiiyey, wuxuu yidhi: assalaamu calaykum yaa ahla almaqaabir. Rasuulku aad ayuu ugu duceeyey maalintaa dadkii ahlu qubuurta ahaa. Rasuulku waxaa ku bilowday xanuunka maalintii 29aad ee bisha Safar sanadkii 11aad, maalin Itnayna ayadoo ay tahay ayuu rasuulku ka qayb galay janaase lagu duugayay Baqiic.
Mar allaala markuu ka soo noqday uu dariiqa soo maraayey ayaa rasuulku waxaa qabtay madax xanuun. Rasuulku markuu madaxa xanuunay wuxuu soo aaday gurigiisa, wuxuu ugu yimid Caaisha oo madaxa xanuunaya ayadana. Caaisha waxay tidhi, waa ra'saa, madax xanuunkaygiiyaaw. Rasuulku wuxuu yidhi, bal ana waa ra'saa, anaa kaa daran Caaishay madax xanuunka. Aad ayuu rasuulku maalintaa madaxa u xanuunay, dadka ayuu dujinayay salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, asagoo jiran 21 maalmood. Marka laysku daro ayaamihiisa xanuunka dhammaantood waxay ka koobnaayeen 13 ama 14 maalmood. Usbuucii ugu dambeeyey ee akhiirkiisii ahaa rasuulku waxaa ku cuslaatay jirada. Wuxuu gudagalay inuu su'aalayo aswaajtiisa iyo xaasaskiisa ee uu leeyahay, ayna ana khaddan, ani beri xaggee ahaana? Mar allaala marka habeenay ama naagtiisa naagaha ka mid ah uu habeenkaa la seexdo, rasuulku wuxuu dhahayay, ayna ana khaddan, ani beri xaggee ahaana? Wuxuu dhararsanayay tookadii Caaisha. Rasuulku wuxuu rabay guriga Caaisha inuu isaga xanuunsado. Habeenba habeenka ka dambeeya wuxuu dhahayay, ayna ana khaddan, ayna ana khaddan, ani beri xaggee ahaana? Mar allaala markuu sidaa yidhi xaasaskii way fahmeen. Maalintii tookadii Caaisha la gaaray gurigii Caaisha ayaa nebiga la keenay. Wuxuu isugu wacay naagihiisa oo dhan, wuxuuna ka codsaday inay ku soo booqdaan guriga Caaisha oo ay ka dhaafaan tookada iyo wareegga bacdamuu xanuunsan yahay. Dhammaantoodna waa ka oggolaadeen. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam Fadl ibni Cabbaas iyo Cali bni Abi Taalib ayaa soo garbeeyey oo guriga Caaisha keenay caasiba ra'sa, asagoo madaxiisa ay mara ku xiran tahay salawaatuullaahi wasalaamuun calayh, lugihiisa ay dhulka gaarayaan oo ay jiidmayaan ayaa waxaa la soo geliyey gurigii Caaisha. Meesha ayuuna ku dhammaystay rasuulka usbuuca aakhirkiisa oo xayaato bixiisa markaa ka dhinnayd. Caaisha radia allahu tacaala canhaa waxay tiri, waxaan aqrinaya mucawadataynka iyo ducooyin nebiga aan ka xifdiyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam, weliba intaan gacantiisa soo qabtaan ku aqrinayey, markaasaan u marinayay jasadkiisa ayadoo ka rajaynaysa barakada gacantiisa salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Rasuulku aad iyo aad ayuu u xanuunsaday. Rasuulka salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi dhimashadiisu waa xaalad aad iyo aad u cajaa'ib leh oo dadka ku abuuri karta murugyo iyo tiiraayo. Markuu dhintay ka gadaal, Cumar ibni Khitaab radia allahu tacaala canhu ayaa Abuubakar waxay ku tashadeen inay u tagaan islaanta la yidhaahda Ummu Ayman. Waxay dhaheen, na keena Ummu Ayman aan soo siyaarano sida uu nebigu u soo booqan jiray markii uu noolaa oo kale. Waa israaceen. Mar allaala markay u dhowaadeen oo meesha ay tageen, Ummu Ayman waa oysay. Ummu Ayman mar allaala markay oysay, Abuubakar wuxuu ku yidhi, maxaad u oynaysaa? Ilaahay agtiisa waxa yaala ayaa u khayr badan rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ha ka murgoonin Ummu Aymaney, hana oynin. Ummu Ayman waxay tidhi, waa ogahay shayga alla agtiisa yaala inuu u khayr badan yahay nebiga. Aniga xaaladaa la oyn maayo, laakiin waxaan la oynaa waxyigii iyo barakadii iyo khayrkii soo degi jiray ayaa go'ay, cirka ayuu ka dhammaaday. Nebiga intuu noolaa barake iyo waxyi ayaa soo degi jiray, Qur'aan ayaa soo degi jiray, waxyaabo fara badan ayaa xagga Alla ka imaan jiray subxaana wa tacaala, laakiin kii ayaa go'ay. Hadalkaa markay tiri, Abuubakar iyo Cumar waa iscelin waayeen, ayagana waa ooyeen. Marka meesha waxaa laga qaadanaa inay tiiraayo iyo murug weyn ay tahay dhimashada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Qof walba oo muslim ah musiibo dhibaato badan ayay u tahay. Anas ibni Maalik wuxuu yidhi, ma jira maalin nooga iftiin iyo farxad iyo nuur iyo wanaag badnayd maalintii nebiga Madiina uu soo galay. Ma jirin maalin nooga murug iyo dhibaato iyo mugdi badnayd maalintuu dhintay salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Sidaa darteed rasuulka usbuuca waxa uu ku xanuunsaday gurigii Caaisha. Meesha ayay ku soo booqan jireen dumarkiisa. Maalin Arbacaa ayadoo ay tahay oo ay 5 maalmood ka dhiman tahay wafaadkiisii, geeridiisa, rasuulka sala allahu calayhi wasalam xanuunkaa haddana ku xoogaystay oo markaa ku adkaaday.
Waa miir daboolmay salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Markaasuu yidhi, igu shuba 7 wadaamood oo ceelka biyihiisa ah, igu shuba ayuu yidhi. Waxaan mudnahay oo laga yaabaa inaan ummadda u baxo, waxaan rabaa inaan bannaanka aado oon ummadda la kulmo oo aan la soo dardaarmo ayuu dhahay sala allahu calayhi wasalam. Toddobadii wadaanood xergahooda aan la furin ayaa la gudagalay in lagu shubo. Waa ku shubeen ilaa rasuulka gacantiisa uu soo tilmaamay uu yidhi, xasbukum, iga joojiya marka biyaha. Waxay gudagaleen inay ku shubaan ilaa uu yidhi, xasbukum, iga joojiya ayuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Intaa ka gadaal rasuulku waa u soo baxay asxaabta, waa u yimid ayaa la yidhi. Markii uu dareemay waxoogaa khafiif ah ayuu masaajidka soo galay. Rasuulku masaajidka ayuu u soo galay ummadda, wuxuu rabaa inuu la dardaarmo. Madaxiisa waxaa ku xirnaa casaabo ama calal salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Intaa ka gadaal wuxuu ku fadhiistay mimbarka korkiisa, ummadda ayuu u qudbeeyey una khudbo akhriyey. Dadkuna waxay ku soo aruureen gaararkiisa, dhinacyaashiisay isugu yimaadeen. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi, lacnatallah, ilaahay nacladiisa ha ahaato cala alyahuudi waannasaara, yahuud iyo nasaara, yahuud iyo nasaara nacalada ilaahay korkooda ha ahaato. Ittakhaduu qubuura ambiyaa'ihim masaajida, ambiyaashooda qubuurtooda ayay masaajida ka dhigteen, qubuurihii ayay masaajida ka dhigteen ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay ha lacanada yahuud iyo nasaara iyo wax allaala waxay sameeyeen ciddii samaysa. Waad u jeedaa nebiga geeridiisa 5 maalmood ayaa ka dhiman. Weliba wuxuu markii dambe ahaa, markuu guriga ku noqday maro ayuu wejiga saartay. Mar allaala markuu ku caburmo waa faydaayey, ka gadaal haddana waa saaraayey. Asagoo xaaladiisu ay sidaa tahay ayuu yidhi, nacalada alle yuhuud iyo nasaara korkooda ha ahaato, qubuuraha ayay masaajida ka dhigaan. War qubuuraha ha ku dukanina, qubuuraha masaajida ha ka dhiganina, qubuuraha meel la ictikaafoo la fadhiista ha ka dhiganina. Rasuulka ummadda ayuu uga digaa salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh, bacdamaa uu dhiman rabo, uu rabo inuu ummadda faaruqo. Intaa ka gadaal rasuulku waa soo degay, salaadii duhurka ayuu dadka dujiyey, waa ku noqday haddana ummaddii ayuu wacdiyey, waa soo degay casirkii ayuu haddana dukaday. Rasuulku waa ku noqday, ummaddii ayuu wacdiyey. Aad iyo aad ayuu maalintaa ula dardaarmay inay xaqa ku dadaalaan, ineen asagaa ka bixi raba oo meesha ka tegi raba, inay ismaamulaan, diinta alle ay xoojiyaan, gadaashiisa aysa gaalo iyo dhibaato iyo diin ka noqosho aynan ku dhicin. Ayuu mar walba markuu mimbarka koro rasuulku uu ku wacdinayey. Shanta salaadood intuu u soo dego ayuu haddana mimbarka ku noqonayay sala allahu calayhi wasalam. Nimankii diinta soo dhoweeyey ee magaalada Madiina ku soo dhoweeyey, markii reer Maka ay naceen oo magaaladooda ay ka buriyeen oo ay damceen inay dilaan, uguna tashteen baarlamaankii Daarunadwa, ayaa waxaa dhacday inuu aad iyo aad ummadda uga hadlay. Rasuulku reer Ansaareed aad ayuu uga hadlay. Dadku waa badan doonaan ayuu yidhi, reer Ansaareedna way yaraan doonaan. Dadku waxay yihiin dad mataqaanaa badanaya, ayagase waxay noqonayaan raashinka meesha milixa uu uga jira ama cusbada oo kale. Dadkan dadkii xigtadayda ahaa waaye ayuu yidhi nebiga. Marti lay nacay ayay i jeclaadeen, waqti diin laygu nacay isoo dhoweeyeen, waqti laysoo raacdeeyey ayay meel aandega iyo ma'wid i siiyeen, waqti xoolahooda ay ii diideen dadka ayay kooda igu xiriiriyeen. War qof walba oo madax u noqda ummadayda reer Ansaareed xumaan hadday sameeyaan ha ka cafiyo, hadday wanaag sameeyaan ha ka abaalmariyo. Aad iyo aad ayuu maalintaa ummadda kala dardaarmay raggaa. Ilaan dad qiimo badan oo sharaf leh ayay ahaayeen. Waa dadkii Ilaahay kitaabka ku amaanay, waaladiina tabawa'u addaara waaliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu wayu'tiruuna cala anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum almuflixuun. Waa nimankii Ilaahsaa ku ammaanay subxaanahu wa tacaala. Waxay jecel yihiin dad u soo hijrooda oo diin wada oo Rabbi caabudaaya oo xaqa ku socda.
Qalbigooda ka heli maysid xaasidnimo iyo xumaan iyo xaqdi iyo waxyaabo xumaan ah. Waxay jecel yihiin inay ummadda wax u dooraan, naftooda ay ka qaadaan, walaalahood islaamka ay siiyaan. Haddaba nimanka noocaasa wanaajiya. Aad iyo aad ayuu maalintaa ula dardaarmay nebiga dadka. Waa kala dardaarmay in la ixtiraamo oo la wanaajiyo oo la qiimeeyo sida ay diinta u soo dhoweeyeen oo kale. Maalin khamiis ay tahay oo geeridiisa 4 maalmood ay ka dhiman tahay ayaa haddana xanuunka ku siyaaday rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Xanuunkii ayaa ku batay. Markaasuu yidhi: halumuu, war ii keena oo iila imaada warqad aan idiin qoro, warqad, warqadaasoo haddaan idiin qoro aadan dhumaynin, wax dhumitaana arki maysaan, waa idinla dardaarmayaa, ayuu yidhi rasuulkee, warqadaa ii keena. Cumar ibnu Khitaab ayaa ka mid ahaa dadkii meesha joogay. Wuxuu yidhi rasuulka: xanuunkaa ka tan badan, war mashaakil iyo kurba ayaa haysata, sakaraadkii iyo dhibaatadaa rasuulka haystee ka dhaafa, warqad ha u keenine, kitaabka Allah idin dhex yaala, asagaa idinku filan, war ku dhaqma oo asaga raaca oo barta, ee warqadda ka dhaafa nebiga. Cumar sidaasuu yidhi. Intaa ka gadaal ayaa dadkii iskhilaafay. Qaar waxay raaceen ra'yigii Cumar oo waxay dheheen: rasuulka ka dhaafa, ha dhibina, war dhibkan ka badan ha gaarsiinina, asagaa kurba iyo dhib haysata nebiga. Qole waxay dheheen: warqadda u keena, hana loo qoree. Rasuulku hadduu leeyahay warqadaan idin qoraa, yaan la buuqin ee hala keeno. Sidaasay isku khilaafeen, codkii ayaa kor noqday. Intaa ka gadaal rasuulku wuxuu yidhi: iga dhaqaaqa, iga baxa, ayuu yidhi, agtayda ma ku wanaagsana in lagu buuqo. Sidaas ayaa warqadii ay ku dhammaatay. Musiibo dhammaanteed, ayuu yidhi Ibnu Cabbaas, waa wixii kala geeyey rasuulka iyo warqaduu noo qori lahaa salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Laakiin nebiga maalintaa ma qorin, bacdamaa meesha buuq iyo waxyaabo kale uu ka dhacay. Rasuulku maalintaa saddex waxyaabood ayuu dadku kula dardaarmay. Midda koowaad, rasuulku wuxuu kula dardaarmay in yuhuud iyo nasaara iyo mushrikiin laga bixiyo jasiirat alcarab, jasiirada carabta in laga bixiyo yuhuuda iyo nasaara iyo dadka mushrikiinta ah. Qiimo ay leeyihiin male gaalada. War muslimiinay, idinkaa cizi leh oo sharaf leh, haddaan idinka dhinta xataa ha daciifina, gaalada ha isku dulaynina, hoos ha isku dhigina, ka bixiya jasiiradda yuhuuda iyo nasaara iyo mushrikiinta oo dhan, ayuu dhahay sala allahu calayhi wasalam. War waa idinkaga digaa, nimanka waa niman khiyaano badan, waa niman dhagar badan oo islaamka aan jeclayn, waa niman raba inay islaamka dumiyaan, umana suura geli karto. Adduunka waxay u necab yihiin qof islaam sheegta iyo islaamnimo. Waxay ummadda u necab yihiin qofkii Ilaahay diintiisa raaca subxaanah wa tacaala. Maca daalika axsaan ha u samaynina, wanaag ha u falina. Aniga waa idinka tegi rabaa, aniga waa idinka dhiman rabaa, ee raggaa la dagaalama, raggaa iska celiya, war jasiiratulcarab ka bixiya, ayuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ka dardaarmay oo kale wufuudda iyo wafdiyaasha inaan wax dhibaataa la gaarsiinin oo loo oggolaado ama loo fasaxo sidii markii hore ay u fasaxnaayeen oo kale. Ninkii raawiga ee ka sheekaynayay wuxuu yidhi: midii saddexaad waan hilmaamay, laakiin waxaan u malaynayaa inay tahay ictisaam in lagu sameeyo oo la qabsada kitaabka iyo xarigga Ilaah subxaana wa tacaala. Ama waxaa laga yaabaa, ayuu yidhi, inay tahay in la fuliyo ciidankii Usaam ibnu Zayd. Ama waxaa laga yaabaa inay tahay markuu dhahayay: assalaat wamaa malakat aymaanukum, war salaada ku dadaala iyo waxyaabaha midigyaalkiinu ay hanatay. Rasuulku sidaa ayuu maalintaa dadka ku wacdiyey oo uu kula dardaarmay salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Ummaddii waa dujiyey rasuulka oo salaadihii ayuu maalintaa dadka ka bixiyey, ilaa salaada maqribka ayuu dujiyey. Maalintaa salaada maqribka waalmursalaati curfan ayuu ummadda ugu aqriyey salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Cishaha agtiisa markii la gaaray xanuunkaa ku siyaaday salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Wuxuu awoodi waayey inuu masaajidka u soo baxo, wuxuu awoodi waayey inuu masaajidka soo aado. Xanuunkii waa ku siyaaday.
Ilaan waxa meesha yaalaa waqtigii ajasha, geeridiisii ayaa soo dhow. Aad ayuu u dadaalayay maalmahaan, masaajidadana waa xaadiraayey ilaa salaadii maqribkaa ummadda uu dujiyey. Salaadii cisho markii la gaaray waa awoodi waayey inuu u soo baxo. Rasuulku aad iyo aad ayuu u jeclaa inuu masaajidka yimaado, ilaan xanuunaa ka tan badan, xanuun xooggan ayaa haysta salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Rasuulku cabaar markuu meesha joogay, salaadii cishana la gaaray, wuxuu damcay inuu masaajidka aado. Rasuulku waa soo istaagay salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, wuxuu soo aaday dhinaca masaajidka, tallaabooyin ayuu u soo qaaday, ma soo gaarin albaabkiisa, sara jooga ayuu ka dhacay salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Ka gadaal rasuulku waa miir daboolmay, waa suuxay, asagoo suuxsan ayuu cabbaar suuxsanaa. Waxaa ku soo noqday miirkii, indhaha ayuu soo kala qaaday. Haddana ma xasuusanin xanuunkii haayey, ma xasuusanin wafaadka uu ku jiro, ma xasuusanin sakaraadka saaran. Wuxuu yidhi: Caaishay, ummadda ma tukadeen? Salaadii ma la tukaday? Ayuu dhahay salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Caaisha waxay tiri: Maya, rasuulkii Allow, adaa lagu sugaa. Rasuulku waa soo baxay haddana, wuxuu rabay inuu masaajidka yimaado. In allaala intuusan soo gaarin ayuu haddana istaaga ka dhacay. Wuxuu la dhacdhacay salaada Ilaahay inuu xaadiro, inuu jameecada ka qayb galo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa istaago. Rasuulku mar allaala markuu dhacay haddana waa miir daboolmay. Cabaar asagoo jiifo oo miir daboolan ayuu soo kacay haddana. Ma xasuusanin dhibaatada iyo kurbada iyo sakaraadka iyo mashaakilka saaran rasuulka sala allahu calayhi wasalam, balse wuxuu xasuustay ee uu ka naxay salaada inay ka tagto. Xaaladaasuu ka cabsaday, ilaan waa sahay, ilaan waa shayga iyo xiriirka Alla loogu dhowaado. Rasuulku wuxuu yidhi: Caaishay, dadkii ma tukadeen? Maya, ayay tiri Caaisha, adigaa lagu suga, rasuulka Ilaahayow. Rasuulku wuxuu dhahay: Waayahee, ii keena biyaha. Biyo ayuu rasuulku isticmaalay. Wuxuu damcay haddana inuu baxo oo masaajidka uu aado oo salaada uu ka qayb galo. Mar allaala markii meeshaa la gaaray oo xaaladiisa ay meeshaa maraysay ayaa waxaa dhacday haddana intuu cabbaar damcay inuu socdo, istaaggiisa uu ka dhacay salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Rasuulku markuu intaa mar dhacay ayuu yidhi: Aniga maanta ma bixi karo, ee maruu Abaabakar falyusalli binnaas. Abuubakar amra, asaga dadka ha dujiyo, asaga salaada imaam ha u noqdo, ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Asaga maanta hogaamiye ha noqdo, dadka ha dujiyo, dadka ha u tilmaamo salaada iyo xaaladda iyo sida markaa loo tugto. Abuubakar mar allaala markii sidaa la yidhi, Caaisha aad iyo aad ayay u diidaneen in aabbaheed uu maxalkaa istaago oo booskaa uu dul istaago. Markaasay tiri: Yaa Rasuul Allah, Abuubakar waa rajul raqiiq ah oo jilicsan oo qalbi jilcan. Qur'aanka markuu aqrinaayo ma awoodi karo inuu isceliyey, waa weynaa. Maca daalika ummadda ma maqalsiin kara qiraa'ada. Cumaraa ka xoog badan, Cumaraa ka kakan, Cumar ayaa ka adag, ee Cumar amar, asaga dadka ha dujiyo. Sidaa ayay tiri Caaisha. Rasuulku wuxuu yidhi: War amra Abuubakar, asaga dadka ha dujiyo. Caaisha way soo baxday, markaasay u timid Xafsa oo ay arrinta ka dhaadhicisay, ay tiri: Rasuulka u tag, arrintaa u sheeg, Abuubakar in laga bedelo oo booskaa la istaajiyo oo la geeyo ninka la yidhaahdaa Cumar radia allahu tacaala canhu. Sidaa darteed waysi soo raaceen, rasuulka ayay u yimideen, arrintii ayay u sheegeen. Rasuulku wuxuu yidhi: Hadalka badan iga dhaafa, ee Abuubakar amra, asaga dadka ha dujiyo, ayuu dhahay sala allahu calayhi wasalam. Sidaa darteed ayaa waxaa dhacday maalintaa inuu Abaabakar dadkii dujiyey oo salaadii asaga markaa uu u istaagay, rasuulkana uu awoodi waayey inuu markaa soo baxo. Maalin ama laba maalin ka hor geerida nebiga sala allahu calayhi wasalam, maalin sabti ah iyo maalintii Axadda, rasuulka wuxuu iska helay khafiif iyo waxoogaa fudayd ah. Xanuunkii ayaa waxoogaa ka dabcay, xanuunkii haayay ayaa waxoogaa ka yaraaday sala allahu calayhi wasalam. Mar allaala markuu xanuunkaa ka yaraaday wuu soo baxay.
Laba nin dhexdooda asagoo ku jira ayuu salaadii duhureed yimid. Abuubakar ayaa dadka dujinayay maalintaa dadka. Mar allaala markuu Abuubakar arkay, wuxuu gudagalay ama uu damcay inuu soo ta'akhuro uu gadaal u soo baxo, laakiin rasuulkaa u ishaaray inuu meeshiisa joogo oo salaada uu taam yeelo. Rasuulka waxaa la fadhiisiyey Abuubakar dhinaciisa. Abuubakar waa taagnaa, asaga ayaa nebiga ayaa ummadda dujinaayey. Dhinaca Abuubakar ayaa la fadhiisiyey. Abuubakarna codka dheer ayuu gaarsiinayey, ilaa nebigu waa xanuunsan yahay, codkiisa ma gaarsiin kara dadka oo dhan. Abuubakar wuxuu ku dayanayey salaadii nebiga, dadkuna waxay ku dayanayeen salaadii Abuubakar radia allahu tacaala canhu. Maalintii ugu dambaysay ee geeridiisii ama aakhir yoom oo min xayaatihi, salaadii fajar ayuu rasuulku dujiyey maalin Ithnayn ayadoo ay tahay. Mar allaala markii qoraxdu ay soo kor noqotay oo waqti duxaa la gaaray, rasuulku wuxuu u wacay Faadima, waa gabadhiisa. Markaasuu shay ku siriyaystay. Waa oysay Faadima radia allahu tacaala canhaa. Haddana waxbuu dhigta ugu sheegay, ka gadaal waa qososhay. Haddana waa la su'aalay isla markii Caaisha ayaa weydiisay. Faaduma weydiiday inay sheegto oo waxay tiri aniga ma ihi mid faafinaysa oo bannaanka dhigaysa sirta nebiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Laakiin markuu dhintay ka gadaal ayay Caaisha ka harin oo ay weydiisay oo ay tiri Ilaahay ayaan kugu dhaariyey, nebiga muxuu kuu sheegay? Faadima waxay tiri markii koowaad ee aan ooyey, wuxuu rasuulku ii sheegay xanuunkan inuusan ka kacaynin, inuu ku dhimanaayo oo qabri uu u socdo. Gabadhaydiyey dadaal ayuu yidhi, diinta Alla ku soco, qiyaama haddii la taga aabbahay ayaa nebi ahaa ma jirto. War diinta Alle ku dadaal oo daacada Rabbi ku soco. War amarka Ilaahay qaadoo xumaanta ka sariigo. War waxaad noqotaa Faadime mid diinta Alla ku socota. War waxaad noqotaa mid sunnada nebiga noolaysa. War waxaad noqotaa mid Ilaahay jecel, kitaabkiisa ku camalfasho noqo. Aniga waa socdaa waana dhiman rabaa ayuu ii yidhi. Markaasaan ooyey tiri Faadima radia allahu tacaala canhaa. Markii labaad rasuulku wuxuu ii sheegay ayay tiri inaan ahay sayidada naagaha ama naagaha dumarka jannada ku jira sayidadooda. Riwaayad kale waxay ku tilmaantay qofka ugu horeeya oo ka daba tegaya ehelkiisa inaan aniga ahay ayuu ii sheegay. Markaas ayaan qoslay ayay tiri Faadima radia allahu tacaala canhaa. Haddaba xaaladdu markay meeshaa maraysay, rasuulku xanuunka uu ku sii batay uu xanuunka ku sii siyaaday. Faadima aad iyo aad ayay u qaylisay. Faadima kurbadii nebiga haysay ayay u adkaysan weysay. Waxay tidhi waa akraba abataa, aabbahay la kurbeeyey, aabbahay xanuun iyo kurba ayaa haysa, sakaraad dhibaato badan ayaa saaran. Rasuulku wuxuu yidhi laysa calaa abiiki bacda alyawma kurba. Maalintaa ama maanta wixii ka dambeeya Faadime, aabbahaa korkiisa kurba ma ahaanayso. Aabbahaa maanta wixii ka dambeeya ma kurboonaayo, waa iska dhimanaa, Ilaahayaan u tegaa subxaana wa tacaala. Waxaan ka tegaa adduunkan dhibka iyo mashaakilka badan, waxaan aadaa raxmadda Ilaah subxaana wa tacaala. Faadime wax dhibaata ayay ku gelin, waxba kurbaa korkayga ma ahaanin, Ilaahay xaggiisaan aadi doonaa subxaanahu wa tacaala. Waxoogaa yar oo khafiifa ayuu nebigu helay. Masaajidka ayuu soo aaday salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Wax yar oo khafiifa markaan aadna shay baarkaan aadna, markaan helno wax yaroo xanuun ah ama khafiif yar aan helno, meelaha cudurka lagu baaraan aadaynaa, cisbitaaladaan aadaynaa. Rasuulka masaajidkuu soo aadaa fiiri salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Waa beydkii Ilaahay, waa meeshii Rabbi naxariistiisa ku soo degaysay. Buqca alla ama buqca adduunka ku taala waa midda ugu qiimaha badan. Goob adduunka ka dhisan waa meesha ugu sharafta badan. Meesha aan ka aadnan dagaha kutubaha fiiriya ayuu nebigu masaajidka ka imaanaa salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Rasuulku wuxuu soo fadhiistay mimbarka. Mar allaala markuu mimbarka soo koray ayuu ummadda wacdiyey, xaqa ayuu u sheegay, diinta Ilaahay ayuu xasuusiyey. Rasuulku mar allaala markuu ummadda wacdiyey oo meesha uu taagan yahay ayuu yidhi addoon addoommada Alla ka mid ah ayaa khiyaar la siiyey. Waxaa la khiyaar geliyey waxyaabaha adduunka yaala in la siiyo, ka gadaal markuu dhintana janno la siiyo, iyo inuu iska dhinto oo shayga Ilaah agtiisa yaala uu doorto. Addoonkii wuxuu Shayga Alla agtiisa yaala. Markuu rasuulku sidaa yidhi, Abii Saciidin Alkhudriyi wuxuu yidhi, Abuubakar waa ooyey. Wuxuu yidhi, aabbahay iyo hooyaday ayaan kugu furanaa, rasuulkii Ilaahayow. Ka gadaal Abuubakar waa ooyey, ooyin aad iyo aad lala yaabo. Dadku waxay dhaheen, odaygan muxuu la oynaa? Haddii addoon addoommada ka mida Ilaahay uu khiyaar geliyey shayga agtiisa yaala inuu doortay iyo adduun, ka gadaalna uu doortay shayga Alla agtiisa yaala, waxaas maa wax loo ooya ah? Odaygan muxuu la oynayaa? Abuubakar wuxuu ahaa asxaabta ninka ugu faqaysan, ugu waxgaradsan, ugu caaqi ka dambeeya inuu waxyiga go'aayo, shaygaa la khiyaargeliyey iyo qofkaa la khiyaargeliyeyna inuu rasuulku yahay salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Rasuulku wuxuu kaloo yidhi, albaab walba ama khalqo walba iyo duleel walba oo masaajidka ku yaala dhammaan hala soo wada xiro ilaa baaba Abibakar. Abuubakar albaabkiisa maahane. War Abuubakar albaabkiisa ha la dhaafo, inta kale ha la xiro kuwa masaajidada ku yaala ama masjidka, ayuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Ninka iigu mana sheegasho badan, xoolihiisa iyo wixiisa ii huray waa Abuubakar, ayuu yidhi nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Wallaahi, Ilaahay wuxuu ii diiday axad adinka idinka mida inaan saaxiib ka dhigto, ee haddii lay ogolaan lahaa oo qof aan saaxiib ka dhigan lahaa, Abuubakar ayaan saaxiib ka dhigan lahaa, ayuu yidhi nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin Ilaahay ayaa aniga saaxiib iga dhigtay, sida Ibraahiimba Ilaahay uu Khaliil uga dhigtay subxaana wa tacaala. Haddaba albaab walba oo Abuubakar oo masaajidka ku yaala hala teedo, hala xiro, hala soo shiro, ilaa baabkii Abiibakar maahane, radia Allahu tacaala canhu. Haddaba Abuubakar maalintaa oohin cajiib badan ayuu ooyey. Maalintaa ummadda waa ka yaabiyey, waxaysan dadweynaha kala samaynin ayuu sameeyey Abuubakar radia Allahu canhu. Xaalku markuu meeshaa maraayey, rasuulka ixtidaarkii ayaa ku bilowday ama sakaraadkii. Sakaraadkii ayaa nebiga ku bilowday salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Guriga ayuu joogaa. Caaisha aad iyo aad ayay uga sheekaysay, ileen ayadaa goobjoog ahayd markuu rasuulku sakaraadaayey. Waxay tiri, markaan arkay sakaraadkii nebiga, sakaraad kale oo ka dambeeya kama nixin kamana cabsanin, ayay tiri, radia Allahu tacaala canhaa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ixtidaarkii ayaa ku bilowday, waqtigii geerida ayaa ku bilaabatay. Rasuulku wuxuu ku jiifay, ayay tiri, dhuuntayda iyo xabadkayga inta u dhaxaysa. Koombe biyo ku jirta oo meesha yaala ayuu gacanta gelinaayey, markaasuu wejigiisa marinaayey asagoo dhacaya, inna lilmowti la sakaraat. Geeridu sakaraad xanuun badan ayay wadataa oon loo adkaysan karin. Allaahumma acinnii calaa sakaraati almowt wa khamaraati almowt, ayuu dhahayay nebiga. Ilaahow iiga kaalmay geerida xanuunkeeda, sakaraadka xanuunka uu leeyahay Ilaahayow iiga kaalmeey, ayuu dhahayay, ayay tiri Caaisha. Rasuulku gacanta ayuu buumbada gelinaa, waa ku soo qaadaa, wejiga ayuu marinaa. Sakaraadku waa shay aad iyo aad u dhibaato badan. Rasuulku wuxuu yidhi, qofka inuu jannada galo uu jannada u tilaabsado dhowr buurood ayaa ka xigta. Midda ugu sahlan waa sakaraadka. Allahu akbar! Inta kale waa ka culus tahay, waana ka dhibaato badan tahay, ayuu dhahay sala Allahu calayhi wasalam. Ummaddii maanta waa hurdeen, waxay hilmaameen sakaraadka iyo xanuunkiisa, waxay hilmaameen dhimashada iyo geerida, waxay hilmaameen dhibaatada naga horaysa, waxay hilmaameen ixtibaarka, waxay hilmaameen kurbada nebiga saa u daboolaysa salawaatuullaahi wasalaamuun calayh. Allaahuma acinnii calaa sakaraati almowt. Ilaahayow meydka sakaraadkiisa iiga kaalmey. Meydka sakaraad ayuu wataa oo ah dhibaato badan oo aad iyo aad u culus, ayuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Wa jaa'at sakratu lmowti bilxaq, dalika maa kunta minhu taxiid, sida Ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Waxaa yimid.
Sakaraadkii geerida wadatay. War aad iyo aad ayuu u dhibaato badan yahay. Ummadda sakaraadaysaa waa aragnay. War noloshu qiimo iyo wanaag male haddii nebiga dhimanayo sala Allahu calayhi wasalam. War nolosha wax laysku dhejiyaa ma aha haddii Nebi Maxamed uu sakaraadaayo salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Nolosha faa'iida malaha, ma aha waxaan isku dhejino, ma aha waxaan aakhiro u beelno, ma aha waxaan u hilmaamno Ilaah subxaana wa tacaala diintiisa, balse waa waxaan xaq u raacno oon ugu kaalmaysana Ilaahay diintiisa subxaana wa tacaala. Ixtidaarka ayaa rasuulka ku soo xaadiray, geeridaa ayaa xanuunkeeda u yimid. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi wuxuu doortay rafiiqa sare. Allaahumma rafiiqa alaclaa ayuu yidhi. Allah, waxaan dooranaa rafiiqa sare. Caaisha markuu sidaa yidhi waa isku naxay ayay tiri. Waxaan ogaaday inuusanna dooranin maca aladiina ancama Allahu calayhim min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa waalsaalixiina waxasana ulaa'ika rafiiqa. Sidaa ayuu dhahay sala Allahu calayhi wasalam. Waa meelaha uu rabay in la geeyo, waa meelaha la rabay in rasuulka la geeyo. Maca daalika, Ilaahayow ani inta ma rabi ayuu yidhi, ee rafiiqa sare ayaan rabaa. Ilaahayow rafiiqaa sare ayaan dooranaa. Ixtidaarkaa ayaa nebiga ku soo xaadiray. Xanuunka marba marka ka dambaysa waa ku siyaadaayey, waa ku soo badanaayey salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Caaisha waxay tiri, rasuulka oo sidaa ah ayaa waxaa ii soo galay wiilka la yidhaahda Cabdiraxmaan ibni Abibakar, waa walaalkeed. Wuxuu watay, uu gacanta ku watay radbi ama siwaag ama caday qoyan ayay tiri. Rasuulkana cadayga aad iyo aad ayuu u jeclaa. Rasuulku rumiga inuu jeclaa ayaan ogaa, waayo nebiga mar allaala marka uu guriga soo galo, uu gurigiisa yimaado, kaana bada'a bisiwaag, cadayga ayuu ka bilaabi jiray. Meesha aan tubaakada iyo sigaarka ka bilowno markaan gurigeenna soo galno, rasuulku cadayga ayuu ka bilaabi jiray. Mar allaala markuu leylkiiyo habeenka soo kaco, yashuusu faahu bisiwaak, afkiisa waxa uu ku daliigi jiray, uu marmarin jiray cadayga salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Rasuulku sidaa ayuu ahaa. Nebiga aad ayuu cadayga u ammaanay. Rasuulku aad iyo aad ayuu cadayga u ammaanay. Wuxuu yidhi, siwaaga iyo cadayga waa shay afka tahiriya, Ilaahayna raaligeliya subxaana wa tacaala. Rabbi ayaa jeclaada, malaa'igtiisa ayaa jecel, afka ayuu carfiyaa, wanaag ayaa laga helaa iyo qiimo aad iyo aad u qiimo badan. Rasuulku habeen ayaan seexday ayuu yidhi, waxaan ku riyooday anigoo caday haysta. Laba nin ama laba qofood ayaa ii timid, midkood ayaa kan kale ka weynaa. Waa riyo. Cadayga ayaan u dhiibay kii yaraa, markaasaa laygu yidhi, weyneey oo qofka weyn ku bilow. Cadayga qiimo weyn ayuu ka gaadaa ama ka joogaa diinta Islaamka, laakiin annagu ma fahamsanin. Waxaa laga yaabaa waxyaabo fara badan inaan ku bedelana maanta. Haddaba rasuulku cadayga aad iyo aad ayuu u jeclaa, waana ogaa ayay tiri. Waxaan dhahay, rasuulkii Allow, makaaga soo qaadaa rumayga? Rasuulku haa waa dhihi waayey, laakiin madaxiisa ayuu ii ishaaray, ay nacam, haa oo kale ayuu madaxiisa iigu tilmaamay. Sakaraad waayo, haa waa dhihi waayey, waa awoodi waayey salawaatullaahi wasalaamuhu calayh inuu haa yidhaahdo, ilaa inuu madaxiisa ii ishaaro oo ii tilmaamo maahane. Waa u soo qaaday ayay tiri, waa u calaliyey oo waa u jilciyey, waana u nadiifiyey. Ka gadaal rasuulka cadayga ayaan u dhiibay tiri Caaisha. Ma arkin maalintaa sida uu cadaysaday nebiga maalin uu kaga cadaysi fiicnaa. Aad iyo aad ayuu maalintaa nebiga u cadaysaday, waa ku dadaalo. Afkiisa waxa ugu dambeeya waa rumay. Waxyaabaha uu ku sameeyey, hadallada afkiisa ka soo baxaya waa kelimaadkii Ilaahay, waa tuugma Ilaahay, waa barya Alle, waa kelimadii tawxiidka. Waxa afkeena ugu dambeeya waa sakareedka iyo qaadka, asagoo nagu jiraan ku dhimanaa. Waa tawfiiq xumo, waa khaatima xumo. Rasuulku waxa uu ku qatimay waa cadayga ee fiiri waxa uu ku qatimay oo gebagabadiisu ay noqotay waa cadayga. Annagoo xaaraanta ku dhex jirna oo Ilaahay diintiisa caynayna oo cankeena uu qaad ka buuxo oo afkeenna sigaar uu ku jiro oo dhinacyaalkeenna gabdhaha xaaraanta Rabbi diiday.
Socda diinta Alla aan ogolayn, Rabbi xaqiisa aan fulinayn, taariku salaadiinta ah, cijiyooyinkooda rijiga iyo waxyaabaha kale u marsan, bahaaraadka aan aqaanin, Rabbigood aan kasin, anagoo dhexda uga jirnay geeridu noo imaanaysaa haddaanan ka tooba keenin waxaan maanta ku jirno. War ku daysada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. War haddii asaga dhintay qof noolaanayaa ma jiro. Wallaahi gadaashiisa xayaatada qiimo male. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxaa lagu yidhi: innaka mayitun wa innahum mayituun. Adi waa dhimanaysaa, iyakuna way dhimanayaan. Uma innakum, intaa ka bacdi adinka marka aad soo dhimataan, Alla agtiisa qiyaamo marka la gaaro, cinda rabbikum takhtasimuun, Rabbigiin agtiisaad ku doodaysaan, ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Haddaba rasuulku waa dhimanaa, habkuu u dhimanaya fiiri, war xanuunka uu soo maraya fiiri, war sakaraadka saaran fiiri. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamuhu calayh cadagi ayuu iga qaatay, ayay tiri. Rasuulku waa rumaystay, mana arkin maalintaasuu cadaysaday caday uu kaga qiimo iyo wanaag badnaa. Intaa ka gadaal ayaa Nebiga gacantiisa ama fartiisuu kor u taagay. Allaahumma rafiiqa alaclaa, ayuu yidhi. Allah, waxaan doortay rafiiqa sare. Caisha waxay tiri: rasuulkuna ma dooranin, rasuulku waa naga tegi rabaa salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, rasuulku waa naga dhiman rabaa sala Allahu calayhi wasalam. Intaa ka gadaal ayaa nebiga waxaa dhacday inay indhihiisu kor aadeen. Intaa ka gadaal waxaa dhacday gacantiisii rumayga uu ku haystay inuu soo dhacay. Intaa ka gadaalna xayhaatadii ka baxday salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Rasuulku oo sidaa u dhintay, Caaisha aad iyo aad ayay maalintaa u murugootay, laakiin waxyaabaha wanaagsan ay heshay waxaa ka mid ahaa inay tiri: rasuulku wuxuu dhintay maalintii dookada aniga aan lahaa, waxa uu ku dhintay gurigayga, waxa uu ku dhintay sadrigayga iyo laabtayda inta u dhexaysay, waxa ugu dambeeyeyna waa riiqdiisa iyo riiqdaydo isgaartay. Ilaan cadaygii ayay u calalisay, asagana waa ku rumaystay. Arrintaa waa qiimo iyo sharaf gooni ah oo ay Caaisha dheer tahay dadka, oo ay leedahay Ilaahayna ku manaystay subxaana wa tacaala. Haddaba rasuulka salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi sidaa ayuu u xijaabtay uuna u dhintay. Markii xaaladdu meesha ay martay, ummaddu aad iyo aad ayay u wareereen. Waxaa xasiibtay kurba aad iyo aad u adag. War dadkii waxaa asiibay dahshi iyo wareer adag. Cumar ibni Khitaab ninka la yidhaahdo waxa uu soo qaatay seef, wuxuu soo galay masaajidka, ummadda ayuu isku wacansu keenay. Wuxuu yidhi: Nebi Maxamed ma dhimanin, wallaahi inuusan dhimanin, ayuu yidhi, balse waa baxay oo Alla agtiisa ayuu aaday, sidii Muuse ibni Cimraan uu u baxay, sida uu Muuse u soo noqday oo kale ayuuna u soo noqon doonaa Nebi Maxamed. Dhiman maayo ilaa in munaafiqiinta iyo dadka Alla diintiisa diiday iyo dadka dhahay nebigu waa dhintay ilaa gacmaha iyo lugaha uu ka googooyo. Cumar maalintaa waa iscelin waayey. Cumar wuxuu ahaa nin adag, wuxuu ahaa nin kakan, wuxuu ahaa nin karti leh, laakiin maalintaa waxbaa ka tambadiyey. Rasuulkaa dhintay salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, taasaa Cumar jilcisay oo xaaladaa inuu arrintaa yidhaahda ku kaliftay. Ummaddu way wada fadhiyaan, Cumar ayay dhegaysanayeen, qof hadlaayaa ma jiroon Cumar ahayn. Seeftuu wataa, ummadduu ku dhex wareegaa, wallaahi qof dhihi karaa ma jira nebigaa intuu leeyahay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam asagana go' diirdiir ma leh ayaa lagu duubay oo uu ku daboolan yahay. Abuubakar ma joogin, waana maqnaa. Asagoo gaadiidkiisa saaran ayuu yimid masaajidka ayuu soo galay, cidna lama hadlin. Intaa ka gadaal waa baxay, meydkii nebiga meesha uu yaalay ayuu galay Abuubakar. Wejiga ayuu ka feeday rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxa uu ka shumiyey labadiisa indhood inta u dhaxaysa Abuubakar. Nebiga ayuu ka shumiyey, markaasuu yidhi: biabii anta wa ummii, hooyaday iyo aabbahay ayaan kugu furtaye, laba geeri Alla ku dhadhansiin maayo. Geeridii xaqa ahayd ee Rabbi kuugu talagalayna way ku asiibtay, wayna kuu timid. Wax ka caraf iyo udug badan ma jira, ayuu yidhi, xayan wamaytan, geeri iyo nolol labadaba. Sidaa ayuu tilmaamay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu ku yidhi Abuubakar. Maxaa ka caraf badan oo Badan rasuulka marka uu dhintay iyo markii uu noolaa labadaba. Abuubakar waa u daboolay rasuulka wejiga. Ka gadaal waa soo baxay, Cumar ayuu u yimid. Markaasuu dhahay: "Ijlis yaa Cumar, Cumarow fadhiiso. War Cumarow, ummadda ka dhaaf waxa aad ku wadda ee fadhiiso." Cumar waa diiday inuu fadhiisto, Abuubakar warkiisana uu yeelo. Abuubakar meel geesa ayuu istaagay, markaasuu iftitaax furtay. Wuxuu ku iftitaaxday waxyaabaha ducooyinkii, muxaadarooyinkii wacdiga lagu furfurto. Intaa ka gadaal ummaddii way ka soo tageen Cumar. Waxaa loo yimid Abuubakar. Cumar keligiis oo meesha fadhiyaa looga soo tegay. Waxaa loo yimid Abuubakar. Abuubakar wuxuu yidhi: "Man kaana yacbudu Muxammadan, qof walba oo Muxamed caabudi jiray, fa inna Muxammadan qad maat, Muxamed waa dhintay. Qofkiisa Ilaahay caabudi jiray, fa ina Allaha xayun laa yamuut, Ilaahay alle xayi ah waayo oon dhimanay subxaana wa tacaala. Ilaahay ma dhimanaye, waa baaqi. Waxaa dhintay Nebi Muxamed ee ninkii Muxamed caabudi jiray oo in allaala inta nebiga noolaa keliya rabay inuu diinta raaco, rabay inuu ku camal falo. Muxamed waa dhintay, ha ogaado qof walba oo Ilaahay caabudi jiray oo Alle ka dambeeyey oo diinta u raacay Alla dartii, Ilaahay ma dhimanaayo, mana dhiman jirin, haddana ma dhimanayo, mana dhiman doono subxaana wa tacaala. Baaqi ayuu ahaanaa. Shay walba way halaagsamayaan ilaa asaga maahane. Markii sidaa uu yidhi Abuubakar wuxuu aqriyey: "Wamaa Muxammadun ilaa rasuul." Muxamed ma aha ilaa rasuul, ma ahana wax kale. Nabi Muxamed waa rasuul. Wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul, asaga hortiisa rusul ay tagtay. Afa in maata aw qutil, haddii uu dhinto Nebi Muxamed ama la dilo, ma waxaad u inqilaabaysaan ood u gadoomaysaan cirbihiina? Waman yanqalib calaa caqibayhi, war nebiga hadduu dhinto, qof allaala qofkii cirbihiisa u ridooba, qofkii meeshuu ka yimid u laabta, qofkii macaasidii uu ku jiri jiray u noqda, shirkigii iyo gaalnimadii, asnaam caabuditaankii uu ku jiray qofkii u noqda, ha ogaada, falan yadura Allaaha shay-a, Alla wax uu ka dhimi karaa ma jiro, Alla wax uu ka dhimaayo ama uu ka nusqaaminayaa ma jiro. Wasayajzi Allaahu shaakiriin, Ilaahayna shaakiriinta waa u abaalgudaa subxaana wa tacaala. Aayaddaas ayuu Abuubakar akhriyey. Markii Abuubakar aayaddaa uu akhriyey, ummadda waxaad u malaysaa maalintaa inay aayadda maalintaa soo degtay. Abiibakar afkiisa ayay kala kulmeen, axad ma jirin ilaa aayaddii ayuu akhriyey, meesha ayuuna ka dhaqaaqay. Waxa xaqiiqo noqotay oo ay ogaadeen inuu nebigu dhintay. Cumar maalintaa wuxuu yidhi: "Anigu ma ahayn nin yaqiinsaday oo qalbigiisa ay soo gashay dahshiga iyo wareerka igu dhacay dartii, ilaa Abuubakar aayaddaa uu ka akhriyey." Cumar waa iscelin waayey, lugihiisa dhulka waa ku adkeyn waayey. Cumar waa iscelin waayey ilaa asagana uu istaaga ka dhacay, radia Allahu tacaala canhu. Haddaba xaaladda markay meeshaa maraysay, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam maalin Isniinaadna ay tahay oo bisha Rabiicul Awal 12 ay tahay, ayuu rasuulku xijaabtay salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. In allaala intaan la duugin nebiga oo aan loo gudagelin duugidiisa, waxaa wax yar khilaafo ka dhacay muslimiinta dhexdooda. Qofkii khilaafada loo dhiibi lahaa, qofkii khilaafada asaga markaa qaban lahaa, aad iyo aad ayaa loo falanqeeyey. Waa la isugu yimid. Waxaa lagu dadaalaa oo laga shirayaa, fiiri, waxaa laga shirayaa ummadda see loo hogaamiyaa. War rasuulkeennii tegay saynan diinta u baabi'in, yaa booskiisa buuxin kara? War yaan asaga ku bedelnaa? Xaaladda noocaasa ayaa laga fikiraa, xaaladda noocaasa ayaa laga shiraa, xaaladda noocaasa ayaa lagu degdegaa. Intaa waxaa laga qaadanaa diinta Islaamku inay tahay diin nidaam ah oo nidaam ku dhisan. Qofkii maanta naga dhinta, qofkii maanta naftu ay ka baxdo, wixii wanaag ahaa ee la samayn lahaa oo diinta Alla qabtay intaan la fulinin, intaan agoontii uu ka tegay wanaagoodii laga shaqaynin, gurigii ay degi lahaayeen la fiirinin, ayaa suuqa xoolaha loo ordaa. Naf Naf lala gooyaa ayay dadku aaminsan yihiin. Naf allaala naftii la gooyo waa in naf kale loo gooyaa. War xaaladdu sidaa ma aha. Waxa aad iyo aad u wanaagsan oo u qiimo badan inay dadku raacaan waxyaabaha Rabbi amraya subxaanahu wa tacaala. Rasuulku mar allaala markii sidaa uu u dhintay, asxaabta waxay xoogga saareen hogaaminta siday ku socon lahayd. Abibakar ayaa loo doortay inuu asaga xilkii hogaaminta qabto, booska nebiga uu galo sala allahu calayhi wasalam, ayadoo weliba ishaaraad kalena ay jireen oo laga fahmi karo inuu Abuubakar isagu leeyahay xilka marka uu nebigu dhinto ka gadaal. Xadiiskii hadda aan tilmaannay ee nebiga uu yidhi albaab kasta ha la xiro ilaa baabkii Abiibakar, waxaa laga qaadanaa inuu nebigu ku xigi doono. Rasuulka oo nool ayuu Abiibakar dujiyey. Meesha waxaa laga qaadanaa hogaaminta inuu asagu leeyahay. Intuu nebigu noolaa ayaa naag u timid rasuulka, dana iyo arrin ay wadatay ayuu la xalliyey. Waxaad ii timaadaa yoom fulaan ayuu ku yidhi. Gabadhu waxay tir rasuulkii Allah, haddaan kuu imaado oon ku waayayaan u tagaa? Abiibakar u tag ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Abuubakar u tag ayuu yidhi nebiga. Waxaa laga fahmayaa ishaarooyin badan oo Abiibakar inuu hogaaminta leeyahay ay xaaladaa tilmaamayso. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam intaa ka gadaal waxaa la gudagalay in qasli lagu sameeyo oo markaa la dhaqo. Waxaa laysu khilaafay sidee nebiga u dhaqnaa. Anujarid ma dhardhigaynaa rasuulka Ilaahay sida mawtaadkeena aan u dhardhigna oo kale, mase asagoo dharkiisa qaba ayaan dhaqnaa? Usaam ibnu Zayd, Cali bni Abi Taalib iyo ninka la yidhaahda Fadl ibni Cabbaas iyo rag kale ayaa ka qayb qaadanayay oo rasuulka dhaqayay sala allahu calayhi wasalam. Xaalku markay meeshaa marayso arrintaa isu khilaafeen. Xadiisku wuxuu tilmaamay in wax yar oo hurdaan lagu salliday, meel aysan ogeyn ayaa lagala soo hadlay oo la yidhi dhaqa nebiga asagoo dharkiisa qaba salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Rasuulku way dhaqeen, asagoo dharkiisa qaba ayay ku dhaqeen. Rasuulku waa la karfanay, waxaa lagu karfanay saddex dhar, saddex maro oo cadcad ah oo suxuuli loo nisbeeyey oo suuf ka samaysan oo qamiis iyo camaamad aan ku jirin sida xadiiska tilmaamay. Maca daalika rasuulka saddexdaa maro ayaa lagu karfanay. Caaisha waxay tiri wixii aan gadaal ka xasuustay haddaan horay ka xasuusan lahaa nebigu ma dhaqi lahayn ilaa naagihiisa maahane salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Waayo waa ii dardaarmay oo waxaan ku dardaarannay haddaan hortaa dhinta i dhaq ayuu yidhi, haddaad hortay dhimatana waa ku dhaqaa. Meesha waxaa laga qaadanaa wax isdhaqi kara oo ajnabi kala ah oo nin iyo naag kala ah, waa zawj iyo zawjadiisa. Mar allaala marka nin dhinto nin rag keliya ayaa dhaqee, dumar maya. Hadday naag dhimato saasoo kale naaga ayaa dhaqee, rag maya. Maca daalika qofka haddii haween iyo rag ay kala yihiin wax isdhaqi kara waa nin iyo naagtiisa. Abubakar markuu dhintay naagtiisa ayaa dhaqday, waa Asmaa binti Cumays. Cali bni Abi Taalib Faadima ayuu kula dardaarmay qofkii markii hore dhinta inuu markaa dhaqo. Caaisha waatay leedahay rasuulku waan ku heshiinay haddii qofkeen ka hore dhinta inuu ka kala markaa dhaqo. Haddii qofka hooyadiis ay dhimato ma dhaqi karo, walaashiis hadday dhimato saasoo kale. Zaynaba binti Rasuulillaah markay dhimatay rasuulka oo taagan oo jooga ayaa waxaa dhaqay gabdha saxaabiyaad ah. Ummu Cutiya ayaa ka mid ahayd naagihii dhaqaayay. Rasuulku wuxuu noo yidhi ayay tiri dhaqa saddex mar ama shan mar ama toddoba mar haddaad u aragtaan inay wasaqdu ka bixin. Intaa ka gadaalna madaxeeda wanaajiya oo timaheeda saddex qaybood ka dhigee gadaal u tuura. Mar allaala markaad dhaqaysaan ka bilaaba makaanka weyse qaadka iyo amaakinta laga weysqaatiya dhinaca midigta ayuu noo yidhi ayay tiri Ummu Cutiya radia allahu tacaala canhaa. Mar allaala marka aad faaruqi rabtaan oo aad dhammayn rabtaanna akhiiran iyo gebagabadii kaafuur ugu dara biyaha iyo shay markaa udgaaya ayuu noo yidhi ayay tiri Ummu Cutiya. Haddaad faaruqdaan oo aad dhammaysaanna isoo ogeysiiya. Waa dhaqnay sidii nebiga noo amraan u dhaqnay, ka gadaalna waan ogeysiinay. Wuxuu noo soo dhiibay hoos guntigiisa la xiriiriya.
Midkaan intaadan karfanta gelinin ayuu noo yidhi, ayay tiri Umu Cutiya. Meesha waxaa laga fahmayaa nebigaa taagnaa, waa gabadhii asaga uu dhalay, dumar ayaa markaa dhaqay. Haddaba rasuulka Caaisha sidaa ayay tiri. Maalintaa Isniinta uu dhintay, maalintii Talaado, mar allaala markii la gudagalay in rasuulka la dhaqo oo dhaqitaankii la dhameeyey, waxay dheheen rasuulka godkeen u qodnaa, godka luxdiga maan u qodnaa, midka shiqi mise midka shiqiga la yidhaahdo? Midka luxdiga waa midka dhulka ad adag ama dhulka dhoobeyda laga isticmaalo, midka kalena dhulka jilicsan ayaa laga isticmaalaa. Laba nin ayaa kala qodi jirtay, adeeg ayaa loo diray, kii soo hormara ayaa godka u qodi doonaa la yidhi. Abi Talxa u soo hormaray oo godka luxdigaa markaa qodi jiray. Waxaa lagu murmay xaggee nebiga ku duugnaa salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Mar allaala markii arrintaa laysku qabtay, Abuubakar wuxuu yidhi rasuulka Allah ayaan maqlay asagoo dhahaya nebi ma jiro ilaa meeshii uu ku dhintaa lagu duugaa. Isla markii Abi Talxa firaashkii ayuu ka leexiyey, meesha ayuuna u qoday, waa xijrigii iyo qolkii Caaisha. Meesha ayaa loo qoday rasuulka oo arrintaa iyo godkaa looga qoday. Intaa ka gadaal ayaa waxaa dhacday inay ku gaartay habeenkii Arbacaad. Rasuulka salaadii janaasada waa lagu tukaday, weliba dadka halhal iyo irsaal ayay u tukanayeen oo cid cid kala imaam u noqotay ma jirin. Haweenka si qaasa ayay u yimideen oo ay ku tukadeen. Ilmaha saasoo kale rasuulka mar allaala markii arrintaa loo dhameeyey ayaa waxaa la gudagalay in markaa la duugo. Rasuulka waa la soo qaado, waxaa lagu duugaya meeshii loogu talagalay. Caaisha waxay tiri habeen ayay ahayd, anagu ma ogaanin duugista nebiga ilaa sawdka ayaanbada iyo waxyaabaha kale maqalkooda maahane, sidaa ayaan ku aqoonsanay oo aan ku kasnay, sidaa ayaan ku fahmnay ayay tiri. Mar allaala markii laga soo noqday, Faadima binti Rasuulillaah ayaduna aad iyo aad ayay u qayliso, waxay tiri aabbaheeyow, ajaaba rabban dacaah, rabbigii u yeeray ajiibayow, aabbahay oo jannatulfirdowsa ma'widkiisa ahaydow, aabbahay oo ilaa Jibriila nancaah, Jibriil qabargeeriyaadkiisa aan u sheegaynayow. Mar allaala markii la duugay oo aasitaankiisa uu dhammaaday, Faadima waxay tiri Aanasow, ma idinla wanaagsanaatay inaad rasuulka carra ku shubtaan salawaatullaahi wasalaamuhun calayh? Anas wuxuu yidhi maya, annaga nafteenna nafsadeenna tiibkama ahayn, laakiin waa shay aan la huri karin, wax aan la huri karin waaye xaaladda noocaas ah, ayuu yidhi Anas radia allahu tacaala canhu. Haddaba rasuulku mar allaala markii uu dhintay oo xaaladaa la sameeyey oo sidaa loo duugee la aasay, dadka muslimiinta ah wax allaala wixii diin ah way ku socdeen, way xoojiyeen inay ku socdaan oo ay ku dadaalaan. Nebiga meesha uu ku duugnaa ama lagu duugay laba makaan ayaa ka bannaanayd. Abiibakar markuu dhintay makaankii labaad ayaa lagu duugay, hal meel ayaa harsanayd. Meeshaa harsaneed Cumar ibni Khataab radia allahu tacaala canhu waa tii la dilay ee ninkii majuusigee Abulu'lu Almajuus la yidhaahda uu dilay. Cumar ibni Khataab salaadii subxeed ayuu dadka dujinaayey, Suuratu Yuusuf ama Racdi ayuu aqrinayey sida xadiiska tilmaamay. Intaa ka gadaal ayaa ninkaa majuusigaa soo galay masaajidka. Mar allaala markuu safka la soo silmay ayaa tooreydii uu watay Cumar oo ku dhuftay. Cumar mar allaala markii mididii ay gaartay wuxuu yidhi ma waraabay cunay mase waa lay dilay? Ibni Cabbaas wuxuu yidhi anigu dadka ilmaha yaryarkaa ayaan ku jiray, mana dareemin xikaayada iyo camaliyadda meesha ka dhacday ilaa Cumar qiraa'adiisa oo go'day maahane. Mar allaala markuu Cumar adkaysan waayey gacanta ayuu gadaal u taagay. Cabdiraxmaan ibni Cawf ayuu soo qabtay oo horay markaa keenay si uu asaga u dhammaystira salaada. Salaada ummadda ma faaruqin oo ay waa ku jiraan. Cumar meesha ayuu jiiftay. Ninkii majuusiga ahaa intuu safafka soo dhex maraayey, meebada ama midida uu watay labada dhinac ayay afka lahayd, ilaa iyo dhowr iyo toban qofood ayuu soo dilay. Mar allaala markuu bannaanka soo gaaray uu damacsanaa inuu baxo, nin hubusta wata ama go' weyn ayaa ka hor yimid, kii ayaa ku qabtay. Mar allaala markuu arkay mididaan oo dhiigle ninkan oo wata, Intaa ka gadaal markuu is yidhi waa lagu qabtay ayuu nafsadiisa gowracay ninka, oo wuxuuba dhintay Cumar hortiis. Cumar mar allaala markii salaada laga baxay ayuu yidhi, ii soo raadiya qofka i dilay. Waxaa la soo ogaaday Abuulolo Almajuusi inuu markaa ahaa. Ilaahay ayaa mahad iskale, geeridayda aan ku sababin qof muslim ah, ayuu yidhi Cumar radia allahu tacaala canhu. Waa la soo qaaday. Markii la soo qaaday oo la keenay gurigiisa, oo gurigiisa la keenay, dadku waa ka daba socdeen. Waxaa la siiyey casiir iyo shay la cabo. Meeshii midida ayay ka soo baxday. Xaaladdu markay meeshaa gaartay, waxaa la ogaaday Cumar qaar ama xaalad khatara inuu markaa ku jiro ayuu markaa ogaaday. Wuxuu u diray nin wiilkiisa Cabdullaahi ibni Cumar oo yidhi, bax Caaisha soo weydii in meesha ka bannaan nebiga aniga laygu duuga iyo in kale. Caaisha way u ogolaato, waxay tiri, anaa isugu talagalay, laakiin waa u fasaxay. Sidaa darteed ayuu Cumar yidhi, inay iga xishoonaysaa dhici kartee, haddaan dhinto oo janaasadeeda la qaado mar labaad weydiiya. Hadday ii ogolaata igu duuga, haddaysan ii ogolaaninna Baqiic iyo qubuuraha muslimiinta i geeya. Cumar markuu dhintay waa la qaaday, meeshaa la geeyey. Caaishaa fasax looga qaaday, ayaduna way u ogolaatay. Sidaa darteed ayaa nebiga iyo Abiibakar iyo Cumar saa ay iskula duugan yihiin magaalada Madiina. Nebiga haddaba waa naga dhintee, aan dadaalno. Dhibaatadaasuu soo maray, diintaasna rafaadkaasuu u soo maray. Wafaadkii nebigana meesha ayaan ku soo gebagabaynaynaa. Wa aquulu qawlii haada wa astaqfiru allahu lii walakum, wabillahi tawfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.